Maamul goboleedkan ani aan leeyahay ma oranayo maxay ahayd dowlad kuma magacaabi karo. Sababta waxa weeye maanta meeshay marayso shacabka Soomaalidana waa ogyihiin, anigana wana ognahay. Maanta waa maalin kheyr qabta. Maxaa dhacay? Waxaan taaganahay maanta, waxaan taaganahay inaan ka hadla qadiyadda Somaliland ka taagan haddeertaan, anigoo ah xildhibaan Zaynab oo ka soo jeeda gobolka la yidhaahda Somaliland. Maamul goboleedkan ani aan leeyahay ma oranayo maxay ahayd dowlad kuma magacaabi karo. Sababta waxa weeye maanta meeshay marayso shacabka Soomaalidana waa ogyihiin, anigana wana ognahay. Ani waxaan ahay xildhibaanad ka soo jeeda gobolka Salal, haddana la magaca baxay Guban ayaan ahay, oo u diyaari inaan maamul goboleed samaysto. Waxaan leeyahay arrimaha ka jira maanta Somaliland waa wax aan loo dulqaadan karin. Hadday diinta Islaamka tahay, hadday muslimiin tahay, waa ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Waaya xildhibaane, waxaa jira xildhibaano Somaliland ka soo jeeda oo habeen hore shir jaraa'id qabtay. Waxaa ka dhalata hadalhayn badan oo xildhibaanadaas hadalkooda see u aragta adiga?
Anigu kaas waxaan u arkaa ninba saan u hadlo. Qadiyadda Sooma qolo keliya ma laha, Somaliland oo dhan ayaa iskale, dhowr dhowr beeloodaa degan. Marka ninka gooni ahaan asaga isku magacaabayo sheeganayo Somaliland asagay jirtaa, laakiin aniga waxaan ahay Somalilander baan ahay. Waxa laga wada Hargeysane waa waxaan soconaynin, ma soconayso. Soomaalinimo hadday jirto, waxaan leeyahay walaalahayaga Soomaaliyeed hadday joogaan meesha shanta Soomaali meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay arrintaas waa inay ka hor yimaadaan. Waxa la yidhaahda yuhuudne waddanka ma soo geli karto. Ilaahayna ka cabsada. Yaa Rabbi, Ilaahayow adaa arkaysid, yaa Xayu yaa Qayuum. Waqtigii maanta ay Soomaali soo galeed yuhuud lama joogo waqtigeedii. Waxaan leeyahay Soomaaliyey midnima waa inaad isku tagtaan, waa inaad isku tagtaanaan leeyahay.
Waaya, ugu dambeyntii senator Dubbe oo ka tirsanaa senatarada aqalka sare wuxuu iska casilay kursigii, waxaana uu sheegay in Somaliland la dulminayo, weliba arrinkan Yuhuudda iyo Somaliland u dhexeeya. See u aragtaa?
Ani waxaan u arkaa ninkaas in maaragtay iimaankiisa yar yahay, iimaankiisa inuu yar yahay. Ani shakhsigiisa ma taab, laakiin iimaankiisa wuu yar yahay. Ninka maanta dhahayo maxay hadduu wax sheeganayo dhibaataha, haddii dhibaato la sheeganayo anaa sheegan lahay. Waxaan u taaganahay muqadis, waxaan u ahay Soomaali weyn. Aniga anoo sagaal xubnood leh ayaan wasiir lahayn, haddana mabsuud baan ku ahay. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inuu waddanka hore u maro, Soomaalinimada jirto, la noolaado, in midnimada ay adkaataan rabaa. Ma raba aniga maxaan wax u heli waaye iyo maxaan wax u samayn waaye. Maanta reerkii maalintii dhaweed hadlaysay inta badan Soomaaliya inta badan maanta ayagaa haysta mas'uuliyadda ayagaa maanta u horeeyo hayo. Haddaba haddii qabiil qabiil loo baxayo, halkan qabiil looma joogo. Waxaan u joognaa midnimo Soomaaliyeed aan u joognaa. Waxaan ku tahaniyeynayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed, walaalaha iyaga na garab istaagay ee dowladda Jabuuti ka mid tahay, ee Masar ka mid tahay, iyo Sacuudi ka mid tahay. Waxaan leeyahay idinkan Ilaahay kheyr hayna siiyo, garabkiinaana taagannahay. Soomaali weyn ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel.